Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta le, waa idin salaamay. Mudane guddoomiye, waad mahadsantihiin. Waxaan u soo istaagay kulankan kulan ka horreeyey oo waxaa jiray sidaan oo kale ajando lagu soo daray sharcigan hindis sharciyeedkan, isla markaana haddana uu baaqday oon la aqrinin isla sababtan oo kale. Golihii shacabkaanu nahay, wakiilada shacabkaanu nahay, korjoogtayntii iyo toosinta dowladnimadu aan leenahay. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen, qaarkoodna wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen. Waxaad malaysaa wasaaradihii inay noqdeen wasaarado boorsada ay ku sitaan oo xafiisyo xataa aan la tegin oo aanan lahayn wasiirada oo keliya, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenadana wax mas-uuliyadahoo saaran iyo shaqo lagu aaminaa inaysan jirin. Waxaan waa wada ogsoonahay dhammaanteen, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowladda halkan fadhiyana way wada og yihiin. Waa dhaqan, yacni runtii dhaqan galay ayuu noqday. Waxaa gaf iyo jariimo ah xildhibaanadan mas-uuliyiinta ee shacabka matalaya ajanda loo soo diray, akhrinta koowaad la soo akhriyey, loo soo diyaargarow, wakhti la geliyey, in haddana waa baaqda la yidhahdaa wasiirkiyaa la waa, iyadoo wasaaraddu ay leedahay wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen. Mudane guddoomiye, haddaan golihii shacabku nahay, waajibaadkeenna si sax inaan gudana ay tahay. Dhaqanka nuucaas ah waa in uu ka ratimaa wax mar dambe aysan soo noqon karin, taasoo ah wasiirrada dhaqankaa sameeyey xilkooda waa in dib eegis laga sameeyaa, hadda cod loo qaadaa weliba. Haddii kale dowladnimo inaan toosinno uma joogno halkan, inaan sacabatunno, ajandayaasha noola sameeyo, wasiirradu nagu ciyaaraan. Yacnii fiiri, ajande ama sharci ama hindise sharciyeed aan golaha ka bilaaban, shacabka aan ka bilaaban, oo xukuumad ay soo gudbisay oo ajando lagu daray, lagu wargeliyey wasaaraddii, laba jeer inuu baaqdo wax la qaadan kara maahan. Golaha shacabka haddaanu nahay, runtii arrinkan waxay nagu tahay gaf iyo jariimo iyo waxay nagu tahay mas-uuliyad darro. Waxaan qabaa arrinkaa asiga in wasaaradda iyada ama wasiirka asiga ee dhaqankaa sameeyey xilka laga qaada, xilkiisa dabadiis hadda lagu sameeyo. Waad mahadsantihiin.